Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa mar kale baaq ka soo saaray banaanbaxa. Banaanbaxa oo ka dhacaya barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa musharaxiintu waxa ay sheegeen in ay ayaga hor kici doonaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta ayaa shacabka Muqdisho waxa uu ugu baaqay inay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi oo uu sheegay in uu yahay mid nabadeed. Waxa uu sheegay in ujeedka banaanbaxa uu yahay mid lagu doonayo xuquuqda dadka, islamarkaana muhiim ay tahay in dalka aan la ogolaan in qof si sharci darro ah uu dalka ku joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda uu uga digayo inay banaanbaxaasi hor istaagaan, waxaana uu bulshada u sheegay in kaliya ay ra'yigooda ku cabbiraan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan Midowga Musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaaya dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowga Musharaxiintana ayagaa ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay hor kacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaaley ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Keenana oon ku baaqay Midowga Musharaxiinta, shacabka Muqdisho u baaqeenna inay carqaladeeyaan maaha. Waa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.